Deedna wuu daymooday. Sawaa libaax aad u weyn oo bakti lafihii dul taaganoo boggi iyo beerku intay isku dhegeen xaggiisa usoo dhaqaaqay. Waa ceel qadhmuunka adoo bannaanka taagan aad yacnihi aad dawaqayso. Dalkiisa waa wuxuu arkay mas aad u weyn oo guuxaya oo ku soo socdaba oo salkii fadhiya oo saa intuu u duuduuban yahay saa u sugaya afka kala haya. Haddana waxaa soo koray laba jiir oo waaweyn, midi waa mid madow, midna waa mid caad. Dabeedna xadhigiibuu kolba dhinac ululaa, wuxuu isleeyahay jiirkan iska tuurada, argagax kale ku noqotay.
Qiso weeye yaablo qabrigii ilowno, qisaska Qur'aankana wax ku qaadan maysaan.
Maalin maalmaha ka mid a ayaa ninba waxa uu maraya meel hayjad oo cidlo ah. Dabeedna isagoo hayjadii maraya ayaa waxa uu maqlay dhawaaq aad u weyn oo agtiisa ka baxaya. Dabeedna wuu daymooday. Sawaa libaax aad u weyn oo bakti lafihii dul taaganoo boggi iyo beerku intay isku dhegeen xaggiisa usoo dhaqaaqay. Wuu argagaxay, hortiisa u booday, libaaxiina uu kasoo daba xidhiyo, uu kasoo daba booday. Isagoo daalay oo naftu hayso ayaa waxa uu arkay ceel. Waa ceel qadhmuunka adoo bannaanka taagan aad yacnihi aad dawaqayso. Ceelka waxaa halkan oo kale ku yaalla xadhig halkaasoo kale ku xidhanoo ceelka salkiisa taga. Deedna wax ma nin libaax xeriyanayaa yaa qadhmuunaya waxaa xasuusta. Xadhiggii wuu isku sii daayo, ceelkuu ku dhaadhacay. Deedna markuu ceelka meel dhexda a marayo, uu qarmuunkiina u adkaysan laayahay, xagna daalan yahay oo dee xadhig saa uga laalaado gacmaha ku haysto, ayuu is yiri salka iska tag. Laakiin salkii markuu u dhowaaday, wuxuu arkay mas aad u weyn oo guuxaya oo ku soo socdaba oo salkii fadhiya oo saa intuu u duuduuban yahay saa u sugayo afka kala haya. Allah, xaaladii baa ku adkaatay. Horay uma socon karo, libaaxii baa dul taagan oo qaylinaya. Hoos ma socon karayo, maskaasaa dul taagan. Isagoo halkii taagan oo argagax iyo naxdin oo dhan dhamaystiran tahay, yaa xadhiggii haddana waxaa soo koray laba jiir oo waaweyn, midi waa mid madow, midna waa mid caad. Dabeedna xadhigiibuu kolba dhinac ululaa, wuxuu isleeyahay jiirkan iska tuurada, argagax kale ku noqotay. Markaa deedna suu xadhigga ululay intuu labadii gacmood soo geeyey ayuu isagiiba lulmayo. Kolle gidaarkan buu madaxa ku dhuftaa, kolle kan buu madaxa ku dhuftaa, kolle xaggaasuu ugu dhuftaa, gidaarkiibuu ku dhex noqnoqdaa. Isagoo sidii ah ayuu gidaarkii uu ku dhecdhacayey unbuu qoyaan jiqilkiisu saa ugu dhuftayo, qoyaan buu ku arkay. Deedna uu dareemay, markaasuu jiri qoyaanka waan mar labaad buu ku dhuftay. Deedna qoyaankii intuu gacantii xadhiggii mid ku qabsaday uu tii kale sii daayay, uu dhadhamiyey. Saa Ilaahay ballankii waaba malabba. Allah, wuuba gaajaysnaaye, wuuba gaajaysnaaye. Dee waa kii malabkii iska cunay. Malabkii macaankii cunayaba wuxuu ilaaway inuu mas xagga hoose ku sugayo, xagga kore libax ku sugayo, jiiro ku soo socdaan. Dabeedna isagoo xaalku sidii ugu xun yahay ayuu soo baraarugay, ilan wuu riyoonaye. Dabeedna isagoo yaaban ayuu sheekh weyn oo caalim ahaa ayuu u tegay. Waxa uu ku yidhi, sheekhow, riyadaasaan ku riyoodee, bal ii fasir. Markaasaa waxa uu ku yidhi, oo miyaadan fasirka riyada garanayn? Markaasuu yidhi, meye, ma garanayo. Markaasuu yidhi, anaa kuu fasiraye, libaaxan weyn ee gaajaysan ee ku eryanayahay waa malakulmowdkii. Ceelkan qarmuun ee maska weyin ku dhex jiraana waa qabrigaagii. Xadhiggan dheer ee ka dhex laalaada eed ku dheggan tahayna waa da'daadii, cimrigaagii. Labadan jiir ee midna madowga yahay midna caddaanka yahay ee waaweyn, midi waa habeenkiio waa madowga jiirka madow, midna waa caddaankiio waa isna waxa weeyaan waa maalinkii. Haddaad markaasaa sheekhii wuxuu ku yidhi, laakiin sheekho, waxaan u baahanahay inaad ii sheegto malabkii ilowsiiyey waxaasoo xaalada anoo ku jira muxuu ahaa? Markaasa intuu ku qoslay wuxuu ku yidhi, wax kale ma ahee, waa macmacaanka iyo rabitaankaagan iyo adduunkan dhaldhalaalkiisa oo deedna waxa uu ku ilowsiiyey xisaabta kaa dambayso, inuu libaax ku sugayo, inuu muxuu ahaa lamsala Maxamed qabrigani ku sugayo, oo xisaabtii aakhiriya inaad Ilaahay hor tegayso ayuu ku ilowsiiyey. Qisada waxaan ka baran karaynaa, ninkii ayaa ooyey intuu sheekhii ka tegey ayaa maalinkiiba wuxuu u qalin qaatay inuu diinta barto, waxa uuna noqday mid ka mida dadka ugu cibaadada badan ee Ilaahay ugu dhow. Qisada waxaan ka qaadan karaynaa xaaladda ninkaasi ku sugnaa dhammaanteen waan wada marsannahay, dhammaanteen waan ku wada sugannahay. Markaa ninkii wax ku qaadanowna dee waa halkii Soomaalida ay arkaysaa maqlaysaa, nin kasta intaasaa, nin kasta afartaasaa ku hareeraysana, ninkii iska badbaadinowna waa ku kaa, ninkii malabkaa kaga mashquuliyowna waa ku kaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.